Marka labaad, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo arrinta Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan hay-adaha dowladda ee qaabilsan gargaarka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka ugu baaqo in dadkii kasoo barakacay degmada Ceergaabo oo dagaal ka dhacay in loo istaago oo meelo kala duwan jooga in la taageero oo garab la siiyo oo la caawiyo. Qodobka labaad, dadka reer Sanaag ee gobolka Sanaag degan waxay muddo u taagnaayeen nabadda iyo sidii magaaladaas loogu wada noolaan lahaa nabad, sidii loo xurmeyn lahaa heshiisyadii nabadda ee horey loo gaaray. Wax walbana adduunkan nolosha ayaa nabadda ayaa fura u ah nolosha. Waxyaabaha hadda ka dhacay oo maamulka Somaliland uu ka geystay iyo sida ay u dhaqmayaan waa wax aan la aqbali karin. Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Taasaan rabaa inaan ka idhaahdo, cid baylaha noqonaysa iyo cid cid dhulkii haysan karta iyo cid cid guryahooda haysan karta midna ma jirto. Marka dadkaas waxaas ku howlan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, waa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Tala la'aan iyo tabar la'aantoonina ma jirto. Intaasaan rabaa inaan iyadana ka idhaahdo. Qodobka saddexaad aan rabo inaan kelmad ka idhahdo waxa weeye arrinta gobolka Mudug, isku dhicii halkaa ama colaadii beelaha ee halkaas ka jirtay, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugba ay ka howlgaleen. Waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo nabadgelyo, in aan la kala dad ehelo darisa leeyahay, in aan la kala maarmayn. Waxaan u jeedinayaa inay nabadda iyo dadaalada nabadda socda la mideeyo, in la qaato baaqyadii guddiyadii golayaasha dowladda Puntland iyo Galmudug, la dardargeliyo in la magacaabo guddigii dhexdhexaadinta arrintaasna, in nabad lagu dabaalo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Midnimo iyo wanaag baana u rajeynaya iyo dadkaasu inay nabadda la qaato. Guud ahaan shacbiga Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynayaa midnimo iyo wanaag iyo inay hay-adahooda dowladda la shaqeeyaan xilligan oo ah xilli difaac iyo dagaal adag lagu jirona, in dadka Puntland oo dhan ay u midoobaan dagaalkaas iyo midnimada iyo wadajirka, waddo kalena aan la eegin. Intaasaan ku baaqaya.
Waxaan rabaa marka inaan digniin codsigii ku daro: cid kasta oo horteeda wasaq lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa, ama nalkoo ka dansan haddii la arko. Cid kastooy nagala shaqeey nadaafadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiya Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo suuro geliya inaan annagoo midaysan isugu nimaado oo loola ballaaran oo nadaafadeed ee looga shaqaynayo dhammaan waaxaha ay leedahay degmada Wadajir, annagoo gacan ka helayna gobolka Banaadir. Allahaas ina waafajiye inoo suuro geliya inaan shaqadaas adag qabannaa u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ka sukow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka, gaar ahaan ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada oo mar kasta iyo maantaba door adag ka qaatay sida loo heli lahaa bilic magaalo cagaaran. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo in aan u hoggaansannay awaamiirtii duqa magaalada oo ahayd waa in la helaa magaalo cagaaran oo nadiif ah. Annagoo awaamiirtaas qaadanayno, waxaan isugu nimid shir, waxaan iskula dardaarannay inaan dhiigga cusub oo duqa magaalada nagu soo biiriyey aan qayb ka ahaanno, inaan laba jibbaarno dhammaan shaqooyinka laga rabo maamulka degmada, gaar ahaan nadaafadda. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro bulshada deggan heer Wadajir. Bulshooy, waa inaan ka wada qayb qaadannaa nadaafadda, cid kastaba ay ka qaadataa qaybta ay ku leedahay. Annadaafatu nisful iimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis.
Sidaas la'adligeed waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirno bulshada heer Wadajir, cid kastaba inay gurigeeda horteeda iyadu nadiifiso. Waxay culaysaa maamulkaa diyaar ula ah, laakiin cid kastaba markay iyadu horteeda ee ka adkaata nadaafaddeeda, dhammaan waxaan helaynaa bilic. Sidaasay shaqadu ku fududaanaysaa. War waxaan idinka codsanaynaa, annagoo awaamiirta duqa magaalada u hoggaansamayno, inaan ka wada shaqayno nadaafaddaas, cid kastana ay ka qaadato doorka ay ku leedahay oo ah inay horta gurigeeda horteeda ay ka qayb qaadato meelaha danta guud ah. Waa isugu wada tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waa in sidoo kale ay nalka, cid kasta oo koronta guri ugu jirto, ay naleynta ka shaqayso ee horteeda guriga albaabkiisa nal kale ay shiddo si amniga loo xaqiijiyo. Waxaad og tihiin in dhammaan inta badan guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa heer Wada Jir, ay kaamirooyin ku xidhan yihiin. Marka ciddii nalka demiso, dhacdadi dhacdo inay iyadu qayb ka heedaan u aqoonsanaynaa. Seena taas u dhicin, marka cid kasto ha qaadato doorkeeda, haddii aa lahayd nadaafad iyo nal iyo wax kasta oo iyada waajib loogu leeyahay. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan doorkeenna qaadanno, u nuglaanno, lana shaqayno bulshada. Intaas kadib waxaan rabaa marka inaan digniin codsigii ku daro: cid kasta oo horteeda wasaq lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa, ama nalkoo ka dansan haddii la arko. Cid kastooy nagala shaqeey nadaafadda. Digniinta aan dirayna ciddii dhegaysa weysana waajib kaynaan ka gudan doonnaa. Aad iyo aad aa u mahadsan yihiin dhammaan. Mar labaad, Xaaji Aamino, adiga iyo hooyooyinka waa idiin mahad celinaynaa. Dhammaan ragga xoogga oo dhallinyarada ah oo meeshaan taagan anoon kala qaadin, waa mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanahay inaan dalkeenna hagaagsanno, quruxsanno, nadiifsanno, cagaarsanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka ee shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kormeer iyo booqasho ku tegay goobaha loo diyaarinayo diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka qof iyo cod ah, kuwaas oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoona dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb kormeerka lagu sameeyey. Markii kormeerka uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Abukaate Maxamed Cabdiraxmaan Aadan oo guddiga doorashooyinka qaranka, gaar ahaan xubnaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb, qeyb ka ah. Waxa uuna uga mahad celiyey maamulka Galmudug sida loogu diyaar garoobay doorashooyinka qof iyo coda, kuwa oo la filayo guud ahaanba dalka inay ka dhacaan.
Aad ba mahadsantihiin. Maanta oo taariikhdu tahay 27-da bishii koowaad 2025-ta, waxaan soo booqanay, anigoo ah wafdigii ka yimaada ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ka koobnaa saddexda xubnood, Cabdulaahi Salaad Yarow iyo Sexra iyo aniga. Waxaan ku jirnay shaqooyinkii dee kormeerka ahaa oo aniga safarkeena uu ku saabsanaa. Maanta waxaan soo booqnay meelihii guddigii hore ee doorashooyinka qaranka oo u calaamadeeyey in lagu rajistgareeyo codbixiyaasha iyo doorashadana ay ka dhacdo marka dambe. Goobahaas goob ka mid ah ayaan hadda joognaa oo ah iskuulka dugsiga sare ee Galgaduud, oo ah weli meel aad u baaxad weyn oo iskuul weyn ah oo ka kooban ilaa markii aan soo kormeernay aan aragnay meel oo maaragtay u qalanto doorasho oo in lagu qabto oo dad badan maaragtay ay qaadayso, oo ilaa 32 qol uu ku kooban yahay iyo hool ilaa asigana dhowr boqol qaadayo. Marka dee aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinaynaa iskuulka maamulkiis iyo magaalada Dhuusmareeb. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, goobaha kalena waa sii booqan doonaa, waa arki doonaa. Goobtan waa goob aad cajiib u ah oo maaragtay u qalanto maaragtay in shaqadaas baahadda lagu qabto. Insha Allah wixii yaroo tasiilaad ay ka dhadhaman kolley insha Allah waa loo soo dhammaystiri doonaa.